بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 145 ee suurat Annisaa, oo Rabbi leeyahay: ina almunaafiqiina, dadkaas munaafiqiinta uurka gaalka ah, fi darki, waxay ku sugnaan doonaan aakhiro, fi darki, dabaqa, al asfali ee hoose oo min annaari, naarta ka mid ah. Walan tajida lahum, umana helaysid, nasiiran, wax gargaaro ah. Haddaad u doonto qofka lala hadlaya, qof kasta oo in lala hadlaa ka suurtagala weeye, haddii aad u raadiso wax u gargaara oo dhibkaa loo xukumay ama ka fududeeya ama ka joojiya, lama helayo. Shafaaco ma leh, cid oo caawin kartaana ma jirto. Aayaddu weli waxay ay tadliil u tahay mase ay soo dhamaystiri doontaa tilmaamihii munaafiqiinta ee soo socday. Yaa waxaa hadda lagu soo khatimay munaafiqiinta waa gaala, gaalkuna inuu gaal yahay yaa waxuu laasimsanhayaa ama waajib ah inuu naar galo haddii uu gaalnimada ku dhinto. Gaal marka munaafiqna waa gaal, ka gaalnimadiisu muujistana waa gaal. Munaafiq marka waxaa laynoo sheegay si gaara ilaah u dullaynayo mansilada ugu hooseysa naarta ee ugu dullisan xagga dullinimada, ugu cidda la duleynaya, cidda ugu dullisan waa munaafiq. Wax uga gargaarana ma helayaan. Meeshaas ay u xukuman yihiin wax uga gargaaro dulligaas bay mudan yihiin, iyo isagayna galayaan, asagay ku waarayaan, wax ooga gargaarana ma heli doonaan. Kelimadan addark, darakna waa la akhriyay, weliba jumhuurtu isagay u badan yihiin darak, raada la kor dhabe. Waxaa weeye haddii meel hooseysa aada hoos u socoto, marka aad sii dhaadhacayso jaranjarada aad sii marayso waa darak. Haddii aad kor u socotona jaranjarada aad kor ugu korayso oo ugu fuulayso waa daraja marka ama durj. Waxa marka hoos loo qastayo mansiladihiisa lasii maro ama dabaqaadkiisu waa darakaat, waa dark mufradkiisii, darakaadna waa jamciisi. Marka naarta markii hoos loo sii galo, lasii galo, lasii galo, dabaqada ugu hooseysa ee ugu dulisana cidda loo necab yahay la geenayu munaafiq joogaa baa layna leeyahay. Ilaahu naga badbaad. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki, dabaqadii bay ku sugnaanayaan, dabaqii al asfali ee ugu hooseeyey ama derajada ugu hooseysa, min annaari, naarta ee ugu dulliga badan. Walan tajida lahum, umana heli doontid, nasiiran, wax gargaara oo ma heli doontid marka Ilaahay iyaga xukmay uu sidaa uu u galo. Ila aladiina, kuwa mooyeen, taabuu, towbo keenay oo ka soo noqday camalkii xumaa ay sameeyeen, wa aslaxuu, wanaajiyey wixii ay bi'iyeen ee ficil iyo qowl ahaa, wactasamuu, qabsaday, billaahi, alle xadhigiisa qabsaday iyo diinkiisa, wa akhlasuu, una badhaxtiray, lilaahi, alle, diinahum, diinkoodii. Afarta arrimood markay la yimaadaan, fa ulaa'ika, kuwaasu, maca almu'miniina, mu'miniintii dhabta ahaa ee munaafiqiinta soo marin bay kula jiri doonaan fadliga iyo wanaagga. Wa sawfa yu'ti illaahu, ilaahnaga wuxuu siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajri buu siin doonaa, cadiiman, oo weyn. Ajrigaas iyo fadligaasayna la galayaan muslimiinta mu'miniinta ahee aan nifaaqa soo marin. Iyaguna mu'miniin wey. Marka mu'miniintay la jiraanoo waxay ka soo baxeen kufrigii iyo nifaaqii.
Aayaddii tan, aayaddan hore waa iyada inoo sheegtay mansilada ay munaafiqiin Ilaahay agtiisa ku yeelan doonaan haddaan laga soo noqonin. Axadkaasi waa axadka sidaa ku dhinta oo isagoo nifaaqii wata oo macsiyadii ku dhex jira oon u soo noqonin Alle, oo wixii biyaan hadlaynin, xadhiggii Ilaahay aan qabsanin, ikhlaas aan samaynin, gaalnimadii iyo nifaaqiisii la tilmaamihii lasoo dhaafay oo dhan ku dhintay, kaasi fi darki alasfali min annaar. Kuwa soo noqdo afartan arrimood baa loo shardiyey lagaga soo noqdaa nifaaqa. Towbo oo keliya maaha, afartanaa lagaga soo noqdaa. Waa in horta la towbo keeno, waa midda koobaad. Waa in la towbo keeno oo laga wado towbada iyada ah in uu qofkii uu ka soo noqdo wixii uu hayay oo kufri. Towbadiisu waa iimaan iyo rumayn. Waa inuu horta rumeeyo, ilaa kolka hore mumin ma ahayn, taasuu ku towba keenaya. Thaaniyan wa aslaxuu baa layidhi, wixii ay wanaajiyeen, wixii ay halleeyeen, ay bi'iyeen ee xumaanta ahaa, falkii ay ku jireen oo gaalla shaqaynta ahaa oo mu'miniinta oo laga hoosta cod lagala yahay, dhibkiina waa inay joojiyaan, ficil iyo qowlba, fal iyo hadalba. Xumaantii nifaaqnimadana waa inay joojiyaan, taasina oo aslaxoodii weeye. Oy bedelkeedii islaamka ay u akhlaas sameeyaan, muminiinta ay caawiyaan, gaalada sirtooda hadday helaan muminiinta usoo gudbiyaan, ay mumin dhaba noqdaan. Marka wixii ay bi'iyeen waa inay hagaajiyaan, waa mid laba, aslaxu. Wactasamuu billaahi, mid afraad, xadhigga Ilaahayna waa inay qabsadaan, diinka Ilahay waa inay ka kitaab ka diin dhigtaan, kitaabka Ilahay waa inay ka kitaab dhigtaan, sharciga Ilahay waa inay ka sharci dhigtaan, manhajkooda xayaatadu waa inuu islaam noqdo. Waa midkii saddexaad, wactasamuu billah, xadhigga Ilahay qabsadaan. Midda afraadna alikhlaas. Waa maxaa laga wadaa? Kolkay intaasoo dhan soo sameeyaan camalkoodii, ila yuraa'uuna walaa yadkuruuna illaa qaliilan baan soo qaadanay. Waa inay camalkoodii Ilaahay u khaalis yeelaan oo qaradka ay waxa u samaynayaan oo dhan uu noqdo mardaati illaahi subxaana wa tacala, ilahayna raadi geliyaan. Afartaa markay la yimaadaan, muminiintay la jiri doonaan baa laleh. Markaasay muminiintii safkoodii soo qabsadeen. Waxaad meesha ka garanaysaa mu'miniinta dhabta ah inuu yahay safkoodu meel adag oon bilaash lagu iman karin mar haddaad ka baxdo. Marka markaas bay jidkii soo qabsadeen, muminiintii ay safkoodii soo galeen. Muminiintana maxay sugayaan? Muminiintii la jiraan ba ulaika maca almuminiin. Muminiintiina wasawfa yuuti illaahu almu'miniina ajran cadiiman, muminiintana Ilaahay wuxuu siin doonaa ajri weyn, adduunyadana wuu ku siinayaa. Oo muminiinta dhabta ah oo afarta hadda la sheegay sii haystay iyagu, gargaarka Allana adduunyaday ku mudan yihiin subxaanahu wa tacaala, aakhirana jannay mudan yihiin subxana wa tacaala, jannadiisina siiyaan. Marka kuwaas bay safkii bay markaas soo galeen. Kuwa iyaga ah iyagu mu'miniin dhabay noqdeenoo mu'miniintay la yihiin, ay la sharci yihiin adduunye iyo aakhiraba. Waxay mu'miniinta helaan bayna helayaan. Kuwaasaa laga soo reebay. Marka layidhi fi darki alasfal, ila aladiina kuwa mooyeen taabuu towba keenay oo nifaaqii ka towba keenay iyo munaafiqnimadii oo iimaan ku towba keenay, wa aslaxuu wanaajiyey oo suubiyo hagaajiyey wixii ay fasaadiyeen ay bi'iyeen, wactasamuu qabsaday billaahi Alle sharcigiisa iyo xadhigiisa Alle qabsaday, wactasamuu bixablillaah, kitaabka Ilaahay ku dhagay, sunnadii Alle ku dhagay, sharciga Ilahay ka sharci dhigtay, wa akhlasuu u badhax tiray diinahum diinkoodiina lilaahi Alle, fa ulaa'ika kuwaasu kolkay afartaa arrimood la yimaadaan bay noqonayaan maca almu'miniina, mu'miniintii bay la jirayaan oy janno la gelayaan oy thawaabka la mudanayaan. Wa sawfa yuuti illaahu, Ilaah baana siin doonaa almu'miniina mu'miniinta adduunye iyo aakhiraba ajran cadiiman, ajri weyn, oo thawaabka adduunyada ay ku helayaanna waa Ilaahay uu gargaaro oo noloshooda uu islaaxiyo markay sharcigiisa qabsadaan, aakhira markii ay tagaanna janna ay leeyihiin. Marka safkaasay soo galeen qolyaha khulaska Alle ee Ilaahay u jecel yahay ee arrintaasi ay u taalla aakhiro. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.